Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaadka Kenya ee la keeno Soomaaliya oo qarka u saaran in uu joogsado kadib markii lacaga tira badan ay ganacsatada ku soo dallaceen dallaaliinta ku xidhan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea oo qaybtii ugu horreysay shalayto waddanka lagu soo celiyey iyo qorshaha laga leeyahay ciidamadaasi oo uu shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Sambaloolshe oo si yaab leh u difaacay hay-adaha ammaanka, iyadoo xildhibaanada ay sheegeen in ammaankooda uu halis ku jiro. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida laga yeelayo ciidamada tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea ee qaybtii ugu horreysay waddanka dib lagu soo celiyey. Diyaarad siday ciidamada qaybtii ugu horreysay ayaa soo caga dhigatay garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan cusub ee tababarka ku soo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayey, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadan dalka dib loogu soo celiyey ay bilow u yihiin qorshaha dowladda ay dib ugu soo celinayso ciidamada Eritrea ku maqnaa muddada dheer. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidankan dalka dib loogu soo celiyey iyo kuwa soo socdaba ay tahay ka qayb noqoshada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo waddanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo laabashada ciidamadan dhabarjab xooggan ay ku tahay Al-Shabaab iyo cid walba oo nabadda iyo guud ahaan dalka dhib ku hayso, sida uu hadalka u dhigay.
Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku kusoo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa qarka u saaran in uu joogsado qaadka Kenya laga keeno Ee la keeno Soomaaliya kadib markii dib loo fasaxay qaadkaasi la keenayay waddanka. Bishii toddobaad ee sanadkan ayaa waxaa dib loo bilaabay qaadka Kenya ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya, kaasi oo xirnaa tan iyo sanadkii 2020-kii. Ha yeeshee, farxaddii ganacsatada ay qabeen ma aysan noqonin mid raagto, waxaana durba murugo iyo welwel hor leh ay ka qaadeen lacago ay ku sheegeen sharci darro oo lagu soo rogay. Bishaar Axmed oo ka mid a ganacsatada qaadka ee Muqdisho ayaa sheegay in lacagaha laga qaado aysan ahayn canshuurta dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo kirada diyaaradaha midna, oo ay yihiin lacago kale oo dulsaar ah. Lacag kale oo dheeraad ah oo tiro badan, canshuurna aan ahayn, ayaa la bixiyaa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray in lacagtaasi ay ku wargeliyeen inay bixiyaan ragga iyo dumarka qaadka soo dhiibto ee Kenya joogo. Lacagahan dheeraadka ah ee ganacsatadu ay sheegeen in laga qaado ayay ku andacoonayaan inay qaataan dad ay ku tilmaameen magafe oo joogo dhanka Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo ay socotay in muddo ah, beeralayda qaadka ee Kenya ayaana cabasho arrintan la xiriirto u gudbiyey madaxweynaha Kenya, halka ganacsatada Soomaaliyeedna ay u gudbiyeen codsi arrintaasi wax looga qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi meesha ay u socoto annaga nalooma sheegin, magafe ayaa qaataa, ayuu yidhi Bashiir oo ka mid a ganacsatada qaadleyda ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inaysan garanaynin waxa ay yihiin dadka lacagta dheeraadka ah ka qaadanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay joojiyaan ganacsigooda sababo la xiriiro lacagaha dheeraadka ee laga qaado oo dhan $5 kiiladiiba, taasi oo ka badan lacagaha caadiga ee canshuurta. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa si cajiiba u difaacay hay-adaha ammaanka, waxaana uu tusaale macquula hordhigay xildhibaanada golaha shacabka kadib hadal kooban oo kulankii golaha uu ka jeediyey. Sambaloolshe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in wakhtigii la dhaliili lahaa hay-adaha ammaanka aan la gaarin, isagoo u soo joodiyey in loo jihaysto dagaalka Shabaab oo wax kale aan la isku mashquulinin. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in xafiisyada ugu sarreeyo hay-adaha ammaanka uu joogi jiray oo dhibka ay leedahayna uu soo arkay howlaha ammaanka. Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe oo mar soo noqday taliyaha NISA ayaa xildhibaanada ka dalbaday in waxa dowladda ka dhex jiro ee Shabaab ka farxad gelinayo aan kulamada golaha la keenin oo guddiyada ay gaar uga tashadaan.
Akhyaarta sharafta waa islaamaya. Horta waxaa la rabaa annagu inaan isku mashquulin ee la dagaalanka khawaariijta aan ku mashquulin. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah, wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan ayadoonan geedweyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geedyaro baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin oo aanan guddiyada hadda sidai gabadhu sheegaysay howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo gubadan banaanriga inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga isu kaana mashquuliyo intaan ayaga ku mashquul lahayn. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadooduna waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla. Ciidanka iyo mas-uuliyiinta laga eed sheeganayana waa laba seef af lehay dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleta oo jira. Waxaan rabnaa si mas-uuliyada ku jirno kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilligii la sixi lahaa la joogaa, xilligii la toosi lahaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaaro kugu saxa lama rabo. Waxaa la rabaa si hoose inuu wax kugu sheego. Annaga waxaana dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin. Sida gabadhu ay sheegtay, guddiyada ha iswarsadaano, annaga consensuskeenna aan gudubno. Gacmo geel jira waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa. Howlaha si hoose oo mas-uuliyada ku jirto ha loo wajaho. Dadka ammaanka haayana si mas-uuliyada ku jirto oo aan fawdo ahayn oo loogu talagelin si shaqada loo joojiyo ayay marmarka qaarkood shaqada u qabanayaan. Si mas-uuliyada ku jirto ha u qabtaan, annaguna aan dul qaadanno. Guddiyada howlahaas kule wax difaac iyo ammaan la yidhaahna ma leh. Waddankan hal shaqaa ka jirta, ammaanaa ka jira. Labada guddina waxaa la rabaa hal shir inay yeeshaan, because dagaalka nimanka hadda madaxtooyadan ilaaliya ammaan ma aha, waa wasaaradda gaashaandhigga sooma booliisa ilaaliya, madaxtooyadan dadka ilaaliya ma aha shaqadaas. Marka waxaan qabaa, of course, xasaasiyaad culays waa jiraan, si mas-uuliyad ku jirta ha loo saxo, aan isdejinno, yaanan benanrigan la keenin howlaha ammaanka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.